Yaa haddii adeer lagu qabo yuu ku soo cadibini caruurta u hay adeer, laakiin waxaad waxba lagaa weydiinahayn adiga anagu xijiro dadkaa ku caayno ku aflagaadeen. Yaa adeer, ku aflagaadeen dadka adeer. Yaa annaga dumarkaanu qabnaa dee reeraha ka qabna ma nidhaahno nakaalayo reerkaa eriyo oo aanu colka nahay oo adaa kiina nabad yihiin kaalay reerkaa eriyo. Dee adeer, reerka annagu dhaqankaaba ma lihinba. Marka bahashana kolba geesu soo gelinaysaan, war carri Garxajis iyo dhaqan Garxajis iyo deegaan Garxajis midna ka shaqayn mayso, mid allaala mid ka shaqaynaysa ma jirto. Ya deegaankaa Dhulbahantana nabadda noo xidhantay ee dhaqankayu ka shaqeeyey ee dadku ka shaqeeyeen saasay noo ahaanaysa adeer, saasay noo ahaanaysa. Ciidan la dul keeno Habar Jeclaa iyo in yaro Habar Awala iyo in yaroo lasoo ururiyeyna waxba ka tari maysa adeer, xabad kama ridi karaan adeer. Dhulbahantana deegaankooda yaa ka celin karaa adeer? Deegaanka way leeyihiin, way leeyihiin adeer, ya way leeyihiin. Meeshu maaha halka reeraha, reer waxay u taliyaan adeer, reer walba reerkiina u talay, reer walba fuftadaada ilaasho, mid walba fuftadaada qaawanay usha wataas halkii Faysal lagu xidhay hayay, maxay iguna odhan waayeen halkii garhka yogolka lagu xidhay Allah, maxay odhan waayeen? Intay kolba Muuse Habar Jecla dabada marada ku qabanaysa ee dadka la eryanayso iyo cuqdada iyo xumaanta haysa reerka. Ya anagu adeer, anagu dumarkay hablahay kumabay guursada dadkii alla halka Faysal lagu xidhay yahay, ma idinkuna soo dhaha dee ka goosto halka garhka yogolka lagu xidhay, ila isaguba wuu xidhan yahay. Maxaa Cabdis maxaa kaasuu sheegay? War dhabco walaal, soo dhawow, waa ku salaamayaa, soo qabsayna adeer, aadna waa ku salaamaya, waa kaa qaada walaale. Marka adeer, munaafaqada iyo xumaanta la wado hala joojiyo adeer, waxbana laga qaadi. Dadka deegaan baanu kala nooloo deegaan baanu ahaanayna. Soo dhawaawina adeer dhamco.
War Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Baryaha iyo baryaha waan ka maqnaa meeshe. Yaa male maqlahayaa?
Dee lama maqlaba, maxaa si
Ma jiraa? Hallo, war Maxamed, maan le maqlin? War male maqlaa, male maqlaa? Waa balan kusoo noqday, sug. Haabay dadku leeyihiin adaan maqlayn.
Soo dhawow dhamco, mar soo noqo, kuma maqlayo.
War hadda may maqlaysaa? Dadku waxay soo qorayaan waa la maqlayaa. Adiga wax si kahayn Maxamedow. Dhammaan way maqlayaan. Hagaaji farafare bahalko waxaad samaysaa maxay ahayd toy foliumka dalac. Waxaad samaysaa ee kale taleefonkay kaa cawriyeene, way ka cawriyeen, way ka cawriyeen wallaahi way ka. Dhammaan aad baan idin salaamaya, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waar Maxamedow, isagaynu i yarin suganaa intuu maxaa yeetay hal odhanaya moogta yaa kaloo ismina la hadal inuu ku maqla adiga.
السلام عليكم يا أخي، الله يرزقك يا أخي، عاوية مساكين صدقة، ساعدني أتي بالطعام لأولادي، صدقة في ميزان حسناتك بهالأيام الفضيلة، بجاه شهر رمضان المقبل علينا يا أخي.
صدقة كبيرة. أيام البركة.
أيام البركة، الله يرزقكم. والله لدي 7 نفر يحتاجون الطعام. الله يحمي بلادكم يا رب، الله يرزقكم جنة الفردوس.
Ti doorsan jirtaba niyo yaa ku maqlaya adeer.
Maxamed masajkeedii way gudbisay be ma iska dhisaad gudbisayba. Waa ma ku soo noqda aniyow? Intan dega ma ku soo noqdaa odayg waxba ka yarsiye. Soo qora commentiga haaya maya. Haa, intan ka degaan kusoo noqonaya sug.
Waa Maxmed, hadda waad maqlaysaa baan malaynaya. Yaa waree, Soomaali bay soo qoraysaa ka hor gabadha Carabiyadda ahayd. Halkaa eega, soo celi hadda. Yaa waxaa magacaa waxay The Dream Girl 54 ama 54 inaad kala jartay ahayd. Haaye, The Dream Girl waad isku daba qabataa. Inta Maxamed hawsha waday, aniga Maxamed wallahi soo halgan ugu jiray inama maqlayn yar xamane maxaa garhkii baa ciraystay, soo ma aragtaan? Ya waa bilo yar oon sanadna gaadhin xitaa. Yaa uu qaadi waaye, haa, magacaa qaadi waaye, absolutely. Hay, wixii bay soo koobeen niyow. Haddaad israa xitaa comment yar qoro xaraabaa maaragtay, ma dhamaystiraysidba wallahi, beegta inaad dhamaystiri karin. Yaa 10 jeer baad punkt gelinaysaa, mise haddana ka baxaysaa full stop, mise haddana ka boodaysaa, mise haddana mid kale waa inaad haddana qortaa. Waa hawl. Wuxuu u baahan yahay kaskale meesha maxay ahayd toy TikTok talo inooga baahan yahay inaan tala siino war commentiga fasax. Yaa meel baan israa wax yar ku qoro, 10 jeer baan deetna ku wadaa moogta. Aad baan kuu salaamaya xusay. Oday Maxamedow, waarima maqla side war taleefonkii baa kaa waashanay, way ku cawriyeen. Yaa Maxamedow, kor u tuuroo kusoo noqo baa lagu yidhi, gabagiisaba meesha ka saar. Yaa wallahi oday way kagaa shahaadiyeen garkii maxaa u caraystay oo kaabule heega waa nijaas moogta. Qofkii daba gashaa ma dhala xitaa wallay ka tiibile way xoojiyeen. Haddaan iska qaadan maaragtay dreamka.
Ama la mid baniyo.
Waanad marmar is dhaafin. Waa soo dhawow. Ninka la idhaa muxuu ahaa, ma goor haya mise waa
Go ahead, inaad.
Gohayd?
Maxamed ow, inaad roob salaam.
Ku salaamanaa.
Inaad mahadsanid naar. Dhamacow. Arbax ku salaam naar.
War Madfaco, aad baan kuu salaamayaa. Dhuus weynow Madfaco, waxaa wax noqdeen biriq baad noqoto intaad qol yar furato baad halkaa ka odhansaa niyo war nin naga tagnayo inaade. War waxaan doonaynaa inaad halgantood mujaahid noqotaa baan doonayaa niyo. Maxamed Cali inaad matashaa baan doonaya, adiguna halkaas islaayar ka xidhanaysaa kolba.
Waxa Soomaalida waxaa odhan jirtay. Bahalka waxaa ka ilkulul, wax ka ilkululnayo.
Ah, anaa ugu soo socday barnaamijka ii taabo.
Jigjigay kala yimaadeen. Jigjigay kala yimaadeen.
Aan dhamaystira markaa samafalyaha igu xigaa ku heshiinayne.
War Maxamed,
Madfaco, soo dhaweynaada.
Wadaane ay wadaan iyo munaafaqada ay wadaan ee ninkan ay ku soo xidheen ciro ay leeyihiin iyo waxa mushkiladba noqoto horta.
Ma odaygeena macawiista xidhana meesha la taagan?
Waa Photoshop ay sameeyeen, ma ogtay?
Da odaygu muxuu ahaa horta? Odaygana lu garan maayo.
Reer mucaarada.
Odayaashtu siduu eegiyey?
Waxaa aragnay reer mucaarada oo dee imika marka lagu dhaha carabka waxba ka dhowr bay reerka Habar Jeclaa iyo degar xajwa isku labadaba xilmaayaan, waa mucaarad.
Haye.
Intii dhammaan haddii Soomaaliya laysku cambaaraynayana, dee kuwii buugaagta faylasha buluuga kale saxeexan iyo laabtiiskaliina Kaahiniya Muuse iyo waxay ahaayeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi bay ahaayeen.
War Maxamed, may maqashaa Maxamed?
Filinkan ba samafalowkaadina la dhameeyay, anaas kaa soo horeelayna.
War bal shaqada waan degayaa, waan degayaa anigu kelmada ku
Inaan waan ku jiraa, amba waan ku jiraa, sugaan dhameeya intaase.
Yow dhabacan.
Naga garab cardaa horta. Oo dhawr adigu anuu shaqada waan degayaa baan ku yidhi.
Samafalow, ma caruur cayraad u shaqaysaa? Waan shaqeeyaa, adaad su badaysaa. Yaan shaqayna baas, ma annagaa cayr qaadana haddaa? Warna sugoo fadhi markaanu dhammaysana hadal markaan iyow.
Samafale nin baa
ilaa ninka waanu Ule.
waa qaniis weeyaan.
Aniga maxaad caysanayo?
Bismillaahi araxmaan raxiim. Gantaal buu ku dhuftay odaygii. War soo dhaweyn, aad baan kuu salaamaya.
Waa ka dhamac la Dhamac la yidhaha maaragtay, waa cuqdad midhan kani. Maaragtay, waa urayaa baa.
Iyo shaydaanka iska naar. Ilaa carruur cayraad korisaa.
Dhan baa isku ahaydeen.
24 saacaad waan shaqeeyaa.
Maya, yowdaa unbu qol walow galaba yowdaa sunbu iga daba haya, waa bahli maala, waa bal hadal, waa kaase.
Dee ma innaga isnaqaanba, ma innaga isnaqaanba? Maxaynu yowda iska daba haynaa horta? Mid waalantay riyo Ilaahay yaqaana.
Bal hadal, waanu kuu daynaa.
Samafalow, waa inaad islaamaha soo kala baxo anigii damayga. War Maxamed oo inaadeer, waxa weeyaan sheekadan waxa lagu yin maxay tahay baabiinaya wax kale ma aha. Waar Nabiil soo dhawaa qoonyahan, waxa lagu baabiinaya wax kale ma aha. Inaad aragtiin kale mooye, ninkii Faysal Cabdi Bootaan ee maxbuuska ahaa ee dhex fadhiyey maxay tahay jeelka Laascaanood ayaa la soo dhigay isagoo oo biyo dhaaminaya, bayloodkii qaranka oo biyo dhaaminaya. Hadda may baanti. Dabeetana waxa weeyaan Way sindhatirayaan in adeero, ha, way sindhatirayaan.
Haye.
SC waxaan leeyahay waxay iga aqbaleen baaqan diray maalin hore oo beri hore ahaa. Baaqaas wuxuu ahaa maxay toy in ay wareystaan ninka la yidhaha Garka Yogolka iyo ninka la yidhaha maxay toy Faysal Cabdi Bootaan, waayo sir badan bay hayaan oo u dan ah qoryaha mucaaradka ah iyo iyaga laftoodaba u dana. Waxay dan u tahay xukuumadda lafteeda dan u tahay oo waxay tahay baa la ogaanaya. Bal hadeeg oo dibaddaa lasoo dhigaya. Baaqaan diray wuxuu ahaa maxay toy inay ninkaas soo qabtaan, inay wareystaan, inay su'aalo badan weydiiyaan, in uu xaqiiqada sheego, ilan qof maxbuus habran maayo. Waxa weeyaan wixii uu laabta ku hayaba dibaduu soo dhigayaa. Haddaba baantay. Markaa way bilaabeen SC hawshii, waxay bilaabeen inay dibadda usoo saaraan, inay kabarad ka yara duubaan, inay idhahdaan biyo soo dhaami, isagoo maxaabiista biyo u dhaaminaya inay dibadda soo istaajiyaan bay magarasa. Waraysigiina uu soo socdaa, with a one week buu ku imanaya waraysigaas. Haddaba baantay. Odaygeena Cire lagu soo dhejiyey ee maxay tahay dabada lagu soo qabtay wax kale maaha, waxa weeyaan ninkaa biyaha dhaaminaya inay indhaha ummadda ka jeediyaan oo ay Ciriya ku jeediyaan meelo kale weeye. Haddaba baantay inaan waxa weeyaan xaqiiqadu bay tegaysaa, waana la isku soo noqonaya. Ninkii odayga hawaad maqashay inuu maxay tahay maxkamadda u gudbiyey xeerkii iyo hawshii. Haddaba maanta waxaasina waxa weeyaan waxaana in maxay tahay aan meel gaadhaynin, meesha layskama fadhiyayo.
Muuse inadeerki waxaan uu yidhi waan laalay, waa nooca muxuu laalay?
Waa iska riwaayade. Xalay toole anigu waxaan la hadlayay oo frame baan la hadlayay, taleefon by taleefon baan kula hadlayay. Burcuu joogaa, waanu wada hadlay isagii Siciid Qulumbaba, waanu wada hadlay. Arrintaanu ka wada hadlayna wax kale may ahayn, waxay ahayd keliya ta sanadkaa maanta ah haddii wixii lagu talagalay la samayn waayo, waxa weeyaan buur la gelayaa ma jirto, bannaan la tegayaa ma jirto. Waxa weeyaan magaalada toos, madaxtooyada toos loo abaaraya. Qof shaksi kale oo qabiil kale ah xitaa waxba la yeeli maayo. Bilaahi tallaahi waxaan ku ballanay oo ballantayadu tahay oo arrintayadu tahay, waa igu maqlayaan oo imika halkaasay fadhiyaane. Waxa weeyaan toos baa madaxtooyada loo abaaraya. Laba midhoo seven aanan ku dhufanna gebigeedaba bob isaga iyo maxay tahay waxa meesha kula jiraba. Haddaba imaantay. Marka waxa weeyaan dee maska madaxaa laga dilaa madaxa. Haddii ay heege iyo maxay tahay waxaan isdaba yaacaya iyo laantana ay maxay tahay aabaheed kuwaas inay baabiyeen, haddii ay maxay tahay la hagaajin waayo oo wax la bedeli waayo, ilaa qiyaamiin baan lahayn wax la bedelo. Waxa weeyaan ballantayadu wax kale ma aha, keliya hata waxa weeyaan madaxtooyada horteeda intaan nimaadno oon jiibadda soo dhigano ayaa Ilaahay baan ku dhaartay mirsaa lagu dhufanaya. Haddaba imaantay. Marka inaad waxa weeyaan rag way sarkayaaye, iyaynaan hadalka badinin, calaacalkana badinin. Waxa la laalay iyo waxa maxay tahay uu maxkamadda gudbiyey iyo oday yar oo Photoshop oo lagu soo sawiro maxay tahay ciro yar waaydaha oo la isku dhaafinayo bayloodkan qaranka ee biyaha dhaaminaya ee dadkan indhaala. Bal adeeg dalkii halku maraya, waad ogtahay. Waxa weeyaan iminka halkaa jiidda isla markiiba waxa la soo dhigay maxay tahay baabuur fayflayaala ama cabdibilayaala oo maxay tahay S ay ku qorantay SSB. Baladeeg lambara taarika, lambar gaara loo sameeyey. Waxa weeyaan dalku wuu jabhadaysan yahay, dalkoo dhan baa jabhadaysan. Etoobiyadan meesha soo tuban waad aragtaa ee soo dhaqaaqday. War meesha waxa weeyaan innagu waxa baynu ka hadlaynaaba doorasho iyo dal baynu ka hadlaynaaye. Madaxa wallaahi saa laysu wada goosanaya dhowaan, madaxa ayaa saa laysu wada goosanaya. Marka inaan waxa weeyaan iyaynaan maxay tahay waxba kusii tiigaalin, ninkan uu tegayaa.
Xuduudkeenu soo dhooba.
Xuduud ku soo dhoobay isagu waxba de muxuu isagu qaban karaa? Ayuu soo dhoobi karaa? Isaga waa lagu danaysanaya. Waxa weeyaan waa qofka maxay tahay waa laga danaysanaya. Waxa weeyaan markaad imiga gabadheeda habeenkii magaranaysa u soo gelaysaa uun. Waxa weeyaan isaga yani waxba ma weydiinayso, tala kama qaadanayso, ciidan buu keenay. Taa lafteedu waxa weeyaan waa inaad ka dhigasaan muxuu ahaye high level inaad ka dhigasaan isaga. Isaga waxba ma amri karo, amar ma bixin karo waxba, isagaa la amraa. Nin la qabaa ma cid buu qabi karaa?
Isagaa Abiy Axmed baa magaranaysaa madaxa ka haystee. War toos bay u imanaysaa Etoobiya dalka. Haddaba yaanti shacabkay laakiin u taalla siday uga falceliyaan ee uga dagaalamaan. Isagu waxba kama celin karo, waxba kama difaaci karo, mana go'aamin karo Etoobiya inay xuduudda timaado iyo inay ka tagto toona. Ninkan waxa weeyaan for example wey, meesha uu iska fadhiyaa waa sawir wey. Kolley rag badan baa sugaya arrinta aniga xalladda igu lehi. Adigu doorashiyo waxaad ka hadlaysaa waxa weeyaan waa ninkii Faysal oo biyo dhaaminaya. Markaan arkay sawirkiisa arkay, 2 saacadood baan qosliyay, 2 saacadood. Dhulbaantu waa garaac moogtay.
Go ahead, wuu nala joogayaa.
Inta aan ku gebagabeeyo, waxay idhaahdeen waa garaaco, waxay idhaahdaan maalin lug baanu
Waan joogaya Maxamed oo yaa. Waan joogaya
Cumar bin Khadaab ayaa radiallahu canhu waxaa laga qoray taariikh baa laga qoray. Taariikhda laga qoray waxay ahayd: marna waan naxaa, marna waan qoslaa buu yidhi. Mar waan naxaayo, waxaan ka naxaa buu yidhi berigii hablaha iyagoo nool la aasi jiray, inantaydii curad anigoo aasaya iyadoo nool ayay garhka ciidda iga biinisay buu yidhi. Ay lahayd, "Aabbo, boodhka iska bii, boodhka iska bii." Dabeetana waa Suuratul Cabas waa ta soo degtay. Waa la isweydiin doonaa, waa la isweydiin doonaa hablihii maxay ahayd noolaa ee la aasayey. Bal hadeeg, marna wuxuu yidhi waan qoslaa haddaba markaa waan naxaa buu yidhi, marna waan qoslaa. Markaan qoslaa waxa weeyaan sabnu jaahiligii buu yidhi, annagoo jaahiliyiin oon diinba haysan ayaan wuxuu yidhi waxaanu samaysan jirnay ilaahay yararoo xalwada. Dabeetana xalwadda yar markaanu samaysano ayaa markaanu gaajoonno ayaanu gacan goosanaa buu yidhi, maalinna lug baanu goosanaa, maalinna madaxaanu goosanaa buu yidhi. Haddaba waa ilahay yar ka sameeyeen timir ama xalwad ka sameeyeen, waa sabnu jaahili waxaan ka hadlaya. Haddaba yaanta iminka Dhulbahantu waa garaaco, waxay ku leeyihin mataqaanaa Faysal maalin lug baanu goosanay bay soo geliyaan media, maalinna gacan baanu goosanay, maalin futadaanu dhinac ka jarray bay idhaahdaan. Dee isagoo biyo dhaaminayana waa kuwii keenay. Haddaba yaanta war markaa aad baan idin salaamaya, ku socda. Waa samafalow inaan adiguna aniga hayga daba hadlin ee waxa weeyaan taada ku socown.
Samafalow, soo dhow walaal.
Ninkan sagaal ciyaal oo caydhuu shaqeeya ay Nabiil siinayo.
Ma shaqo ku jira, shaqo ku jira.
Waa Salaamaya Maxamedow.
Dalmar waa soo dhow inaad.
Oo ka qadinaya.
Go ahead baan siinay, go ahead ku soconaa intay.
War inaar Maxamedow, oo ninkan yow laga gaaro meesha, ma garatay? Haddii kale wallahi way nagu duldumaysaa meesha. Wallahi Muuse laga gaaro inaar, ma garatay?
Waay.
Doorasho.
Meed yeedhi.
Haa, waan ku yeedhiyey, go ahead walaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Samafalow.
Haa, waan haa walaal, shaqadaan ku jiray, raalliga ahaada. Waniyow, sawirkan yaree lacag dhigayay madaxweynaha mustaqbalka Ciro waxaa sameeyey Yuusuf Cabdi Gaboobe. 300 oo janno wuxuu leeyahay, 300 oo WhatsApp buu leeyahay, website. Waa ninkii lahaa Haatuf, waa ninkii lahaa Haatuf Aljasiira, mid la yidhaha Carabiga ku baxda iyo mid kaloo Ingiriisiga ku baxda la yidhahda Somaliland Transef baa la yidhahdaa. Waa Cadan buu ka yimi 93gii, xataa mujaahid muu ahayn. Waa la garanayaa ninkaasi cidduu yahay, anuu magacaabi maayo. Waa raggeygii, odayaashayadii, bafaadmadayadii. Saddex ninkaasi $3,360 buu bishii qaataa Bayrmonti, wasaaradda warfaafinta. Wadigii maqlaya ceebta, waa tiimka laga gooye lasoo bandhigay. Waa Muuse adeero ah. Eeg eeg, 8 sano ayuu lacagtaa guranayay. Sawirkaasuu soo samaynayaa, nin intuu soo qaaday buu nin kale ku kabayaa. Haddana isagii khaladkaa sameeyey ee qaranka dembigaa ka galay ee agoonta xoolahoodii lagu laaluushayey ee maalin walba warar beena oo Muuse rasuul ka dhigayay, markii ay xukuumaddii soo qarxisay ee baarlamankii qarxiyey ee cadaymii la keenay, halkii maanta inta la qabto gudaha la dhigi lahaa, jeelka lagu tuuri lahaa ee hantidii uu cunay laga qaadi lahaa, waxaa la leeyahay nin Nuux Ismaaciil weyne Cali la hadlay. Waana kaa warqadaha inoo soo sameynaya maanta cajaa'ibka. Waa kaa intuu beentuu run ka dhigaa, runtana beentana run buu ka dhigaa. Marka anigu midun baan ka hadlaya, weligay run igu kaalay.
Mawlidow, soo qabso walaal. Mawlid oo unu yeedhay. Haye, ku soco walaal, ku soco.
Meeshan miidiyaa shaqaynaya, Maraykankuna miidiyo adduunka ku haysta. Anu halkan waxaan arkayaa reer daacad oo Garxajis la yidhahdo oo goba oo goba oo daacada, laakiin miidiyihii baa la haystaa. Waniyow, shirkii iminka shir weyn gala intaa ka horeysa doorashada. Muuse wallaahi xadhkaha wuu xidhay, Ilaahay baan ku dhaartay, xadhkaha wuu xidhay. Noloshiisa reerkaa dhalay abtiyaashiya inay noolaadaan nolol ma ogola. Waa mujrim weeye. Anu waxaan odhan lahaa shir gala.
Hal nin maanta isku raaca, intaas oo nin baa isgarabay. Daamur baa maraya, odaygii madaxweyne Siyaad Barre u shaqayn jiraa maraya, berigii la shaqayn jiray Gaboose, kii yaraayna Buubaa. Idinkaaba ciidda ka badan ba iskugu filan wax. Waar in adeer ninkaa Ciraa maanta final taagane, haddaad weydaan dee ninkan ina Cali Waraaba waa cumaamada, laakiin labadaa nin ay idiin taagan Garxajisow, intaad shir gashaan gob baa tihiin guni rifayse oonu fahmaya anigu wax badan qarxin maayo. Waar inaadeer waxa iyo wax ka badan, sawirada iyo wax ka badan baa soo socdee. Iminka anigu ninkaa mid baan iyo shirkaa gala, shir guud gala, kala reeba ragga. Waa ninkaa Cirraa aynu isdaba taagna dhaha. Haddaad u garan weydaan, waa ninkaa Faysal Cali Waraabe aan isdaba taagna dhaha, waa gobonimo. Laakiin hal nin targetkiinu ha noqdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, niman yahow, xaqiiq waxaa hoobiya kama dhibcaana inuu Muuse ballan ku qaaday haddii Garxajis meeshaa qabto inay nolosha dhaafinayaan qabiilka uu ka jirifku ka soo jeedo mooyi. Wuxuu ka wariyey garan maaye oo dadka xataa anaga Sacad Musiibu nagu leeyahay naga ilaaliya nimankaa. De waa Burco wuxuu tagu jeegaan u samaystay mu'aamarada iyo munaafaqad bahayd. Waxaa laysoo sheegay Hargeysa layga soo sheegay, waxaa Hargeysa layga soo sheegay oo weliba aniga reerkaygaa Sacad Muuse gudihiisa laga soo sheegay, nin weyn baan oo been sheegi maayo, in sagaalka intaa ka hadhay Nofembar lagu tala jiro. Iska daa wax kale, haddii si kaloo loo dilo la garan waayo Ciro, nin weyn baana iga qora, cuntada wax loogu daro, cuntada sixirsi oo meesha u qabto oo xisbigaasi uu ka wareego reerkaa haysta, macnihii reerkaa magaca guud ku magacaaban, ilaa qaran baa le meesha. Waxaan kuu sheegayaa, aniga lafteyda dee Xamarji baa boqolaal baa naga jiro, tacab baa naga galay xisbiga Wadani. Anigu anigii ka tirsanaa intaana Soomaali weyn.
Macni ma waxaad leedahay waa la dilayaa, waa la sunaynayaa?
War miyuu waalaya? Masagaa nolol kaleba Muuse haya? Ninkaa target buuba ku yahay ninkaas. Cuntada in wax loogu daro iska daa, haddii si kale loo dilo la waayo. Marka anu waxaan odhan lahaa isku duubni.
Oo sunta ma islaantiisa lagu diidaya markaa?
Maya, adigu isku duubni. Anigu waxaan ku talinayaa, talaan kaga baxayaa, waar Garxajis waa nimanka maanta awlaad alcaasima, waa nimanka Hargeysa iska leh ee loogu yimi aan ugu nimi. Anagu haddaan makahayn lahay jameeca weyn iyagoo degan baan ugu nimi, waan guurguurin xaafadda iyagaa iska leh. Waar maanta dee waa Garxajis ciidagale. Waar lixda gobolba maanta way degan yihiin. Waar waa dad sharaf leh. Waar siday anigu cidda waan ogay waxaan oo dhan mu'amarada wada dee maanta halka inaan ka sheegsheego dooni maayo, laakiin anuu reerkaygana talaan siinay. Waxaan leeyahay, waar waynu isa sii kala naqaanaay, hooy ba Faadmooy.
Waxaad leedahay waxaanoo buunbuunine reerahani samaynayaane, waxaad leedahay Cabdi Gabawaa soo sameeyey 3000 markii la arkay oo ay waxaan ku qarinaya miyaa?
Haa, dee meeg eeg, iminka waxyaalahaydaan ogay waxaa ka mid ah in Cabdi Gaboobe waa adiga arkaya, dee wasiir muu ahayn warfaafinta, manuu ahayn dee agaasime dhiijii muu ahayn, waxba muu ahayn, mabuu shaqaynayn. De waa nin waa mujaahido, waa la bunbuuniyey magaciisa. Bal 3300 bishii muxuu ku qaatay oo dollar oo bangiga dhexe toos lacagtaa uga qaadanayay, oo haddana weliba la doonayay doorkana in la marsado loo jadiidiyo uu baarlamanka gooyey. Waana ninka luqadda Ingiriisigana uu ku hadlaa, waa kii haatif alcarabiyu lahaa, carabigana uu ku hadlaa, reer Cadmeed buu ahaa, Ingiriisigana wuu ku hadlaa. 300 oo website-na wuu leeyahay oo uu Muuse iyo Turki iyo ilmaadaradii dadka ka salaysiiyo. Targetkiisuna waa Garxajis. Anigu waan ogey, anu nimanka ilaan oo waan garanaya, xalaal baan doonaya. Wallahi inaana walaaladay ku raaceen dulmiga iyo bilaahi. Anigu dadku ha yidhahdaan Garxajis baa too carruurtaadaa Garxajis oo maxay oo waxay doonaan ku sheekeen, laakiin wallaahi alcadiim waxaan arkayaa dulmi fara badan oo socda oo Maxamedow reerkiina ku socda. Walaal, ma waxa laydiin waayey? Lacag waad haystaan, adduun waad haystaan, islaadiin baa leediin, caqaal baad leediin. Waa arkaysaan halkay marayso bahashu. Ilaa 93 ayuunbuu ninkaas ilaano wax dili kala duca qaadan maayo. Waar miyaa gala? War shirkaa gala oo isu tanaasulo oo ama Faysal soo saara ama Ciraha aadka loo wada wato taageera, ama Faysal haddaad weydaan soo saaro, waxan kale iska reeba oo gacanta isqabsada. Siciid Sulub iyo odaygii Isxaaqa weligiiba hortaagnaa libaaxyada lahaa iyo waxa horgalkiina oo midhana daaqada ka wada gura ka saara, waa ka baxay.
Social media waad joogtay, waxaan dadka
Su-aal baan weydiinaya Maxamedow, ninka odayga ah.
Jaamaco, istakfirullah dha, anaku Faysal soo saari mayne, waanu garanaynaa ninkaanu soo saarayna. Iga raalli ahaada, intaasaan jaaca.
Mawlida, su-aal baan weydiinaya.
Mawlid si, Mawlid si, Mawlid si, Mawlid.
Intaad annagana leeday uun inaan idinku ninkan maxaa u qabsan weyday?
Anigo ninkan dhamaceen iyo hadalka badan leniyo waad hadashay, aamu waa Mawlidow qaado.
Mawlid hala siiyo.
Haye, su'aasha ka jawaab, mayga ku soo
War ninkaa Mawlid ha loo sii daayo.
Idinku maxaa u qaban weyday ninkan?
Annaga aamu, carruurteeda abtiyaashood ba hadlaya baastri waxaan
Inaadan idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan sagaal ciyaar oo caydh u shaqeeyaa uu baahan yahay, waxa weeyaan meel walba saas uga calacalaya.
Horta maanta Somaliland way dhaaftay marxalad cid la qaban karo. Muuse waynu ognahay.
Waa ninkaan waxba maqal, waxna marin, waxna dhegaysanaytiisu cadday. Waa kamaanta Somaliland halkaa dhigay. Doorashadan waxay noqonaysaa, Jaamacow, meel ku qora, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna gaarsiiyo, waxay noqonaysaa badbaadad intaa hadhay ee Somaliland wada joogta ay ku badbaado. Haddii ay doorasha ka dhici weydo, waxay noqonaysaa nin waliba inuu gobolkiisa wuxuu Ilaahay ku siiyey, ama kalluun ha ku siiyo, ama bad ha ku siiyo, ama rax ha ku siiyo, wixii Ilaahay ku siiyey gobolkiisa inuu cashuurtiisa cuno. Somaliland kama dambaynayso doorashada. Meel ku qoro. Waa kuu sheegay, odayaal way dhaaftay, aqoon-yahan way dhaaftay, salaadiin way dhaaftay, culimo way dhaaftay. Maanta waxay noqonaysaa Somaliland doorashadaasu mid aynu ku kala badbaadnay, dadka inta yaree hadhay ee maanta Somaliland ku sii hadhay ku badbaadino. Laba arrimood baan kuu sababaynaya. Somaliland waxaa jirtay mar ay fagaarayaasha caalamka lagaga doodi jiray in aqoonsi la siiyo, waxeeda gooni loo siiyo. Maanta halkay marayso waynu ognahay. Haddii aynu maanta taa qaban weyno, aynu xarigaa tusbaxaa go'ay intaa yara ku hadhay isku tixi weyno, aynu ururi weyno, horta muuqaalka meesha magacaana waa la iska ilaawi doonaa. 100 magacoo horaa la ilaaway, jamhuuriyaddii weyneed baa la ilaaway. Waxay noqonaysaa in weliba gobolkiisa oo madax banaanaado. Haddii doorasho iyo wax la wada leeyahay laga waayo meesha, baabuurta tiknikada waa kuwa walba iska kharaabay, badhna waa taa baabaaday, inta kalena inta joogta inamadun baa nin walba reerkiisa la tegi doonaa. Qolada galbeedku waxay dhisan doonaan dekedoodii laga xidhay, iyaguna furan doonaan. Dadka kale dekadahoodan kale ay habaysan doonaan, waa la kala hayaami. Taasaan ku gabagabaynaya. Arrinta Yuusuf Cabdi Gaboobe timid. Yuusuf Cabdi Gaboobe wuxuu ka howlgalaa pageka uu ku leeyahay Twitterka, halkaasuu Somaliland iyo Muuse ka difaacaa, lacagta halkaasuu ka qaataa. Waxaa jirtay haddaba in waqtigii Haatuf Siiraaye la xidhay, magdhow wax la yidhaha baa Yuusuf Cabdi Gaboobe loo ogolaaday markii Muuse la dhaariyey. Magdhowgaasoo ah tiraydka Haatuf ayaa berigii wuxuu la saftay Muuse Biixi, dabeetana Xirsi baa xidhay. Waa tii la xidhay ee shaqaaqadu ka dhacday. Dabeetana magdhowgiiba horta qaataa Yuusuf Cabdi Gaboobe. Lacagta Yuusuf Cabdi Gaboobe waxa ka badan dhulku Sulteeka siiyey ee Muuse ku yidhi si Yuusuf Cabdi Gaboobe. Ninkii la odhan jiray Salamaan Aamin dhulkiisii banaanaayo intii ka shisheysay oo dhan Yuusuf Cabdi Gaboobaa la siiyey oo qaatay. Dadku ma oga, 40-ka kun bay dadku la qaybinayaan ee miisaaniyadda la socda. Yuusuf Cabdi Gaboobe maanta hadduu is yidhaahdo dhulkaa iibi, Maansuur saddexdeed buu dhisanaya. Annagaa reer Hargeysa oo og xogta oo hayna qof kastoo dowladda hoose wax ka qaatay iyo qof kastoo Muuse warqad soo qori yidhi dhul siiya, waa kuwii berigii nala qayliyey, ku abaalmariya halkaa qofka ha loo istaago, guryaha dowladda dadka ha laga saaro, kan ha la siiyo. Faylkii baanu haynaa, waxaanu haynaa database-kii qof kastoo koob shaaxa cabay oo dadkii hantidii dadku lahaa ee dadweynaha la siiyey waanu haynaa. Halkaasaan ku jiraa, laptopku ku jiraa. Waxaa kaloo Jaamaco rabaa inaan kuu sheego arrinta Garxajis baa timid oo isku noqonay. Garxajis wuu fadhiistay, wuxuu ku fadhiistay, wuu weysaystay, gambar buu dhigtay, koob shaaxoo dheer buu cabay. Wuxuu go'aansaday Garxajis musharaxiisu inuu yahay Cabdiraxmaan haddii Ilaahay idhaahdo. Faysal annaku waan u sheegnay, waxaan ku nihi: Faysalow, siyaasadii Somaliland ku shaqaynaysa waad ka leexatay. Kow, waxaad bilowday inaad dad iska caydo. Laba, waxaad bilowday inaad dadka u kala abtirsan. Saddex, waxaad noqotay nin ciddii doontaaba ku shaqaysanayso. Waa su-aasha afraad weeye. Faysal halkaasaan iska dhignay. Faysal maanta xashkaa u hadhay, cimri uma hadhin, 87 buu gelayaa maanta. Xashkunbaa u hadhay. Waxaan ku Faysal, xashka ku dhimo halkaagaas taa intaasaa kaga gudbaya arrinta doorashada timid.
Faysal.
Cabdiraxmaan, aan ku dhameeyo arrinta doorashada timid ee xusbiyadan iyo waxaad ka dhawaajisay in Daamur iyo waxoogaa buubaaya laystaba socdo. Horta waxaanu Muusaa soo walaaqay urura maaha, cidnama dooranayso, nin weliba uu isogyahay. Maanta nin intaasoo gobol laga dooranaya ma jiro. Kulmiyihii dhammaaye aadagoyda sidii aadagoyd loo dooranayaa baqanaya soo bixila. Markaa taasu isagoo Kulmiya caabanayo baqanaya, maxaa Daamuriya dadka ka sheegaysaa? Cid kaloo soo baxaysaa ma jirto. Waa la ogyahay, Kulmiye lama dooranayo, mana soo baxayo, mana soo noqonayo. Hadduu isku dayo inuu doorashada boobu idhaa commissionkaan haystaana, waxay noqonaysaa in Somaliland lagu kala tago, tacsi la dhigo, qoloba halkeeda ay ku samaysato, waddanku intaasoo madaxweyne yeesho u qaybsamo. Marka anigoo hadalka soo gaabinaya
Intaa hadalkaad ka baxood noo sharaxdaa. Ninkani ma haldheeridii buu keenay? Wuxuu yidhi tii hore waan diidnay, haldheeridii baan keenay miyuu yidhi? Noo sharaxdaa.
Horta dadku may fahmin. Dadka qaar baa u haysta xeerkan maxkamaddu soo celisay wax badan baa farta ku godan oo u baahan in la kala saaro. Waxaa jirta Muuse wuxuu ugu talagalay xeerkan in Maxamuud Xaashi lagaga cadhaysiiyo dad la nooca oo la yidhaahdo waxaaya waxaasaasaa la sameeyey. Xeerkan waxyaaba badan baa ku jira oo yarkan yara xariifee uu meesha dhigtay useedi uu soo maaragtay malmaluuqay. Waxaasna waa laga hadli doonaa. Xisbiyada mucaaradku waxay hadli doonaan Sabtida oo britola, haddii Ilaahay yidhahda, Rabadaanta ka hor ama Axad, ama waxa loo badnaa inay beri Sabtida hadlayaan.
Arrimaha ka duwan baaba jira. Wadankii Xabashi baa la doonayaa in la keeno 5ta bisha, shan waxaa la keenaya 12ka bisha, maalintay Rabadaan 3 cisho aynu soomanahay ayaa la doonaya in la keeno. Allahuma salli calaa Maxamed. Xabashi dalka uu dagaal geliyo, dabeetana uu idhaahdo waxaan isticmaalayaa awood military oo keligay baa dalka ka talinaya, guurtida iyo baarlamaanka iyo maxkamaduna ma shaqaynayaan. Qorshahaasuu Muuse soo wataa. Doorashada ka hor buu doonaya inuu qorshaha ku dhaqaaqo. Qorshahaasaana soo baxay ilaa caawa ilaa maanta suuqa ku jira.
Iminka xuduudkan ciidan buu soo dhooba ee Etoobiya soo dhoobta.
Kii ciidanba Etoobiya soo doortay, waana la ogyey. Laba ninoo reer Somalilandna way la socdaan ciidanka oo taanigeeyey, uu Addis Ababa u diray maalin dhaweyd oo gobolka Hereerka joogay oo khariirada dhulka leleeya bariga way kala garanayaan. Anigu ma garanayo dee wax halkay bari ku arkeen iyagoo galbeed ku geli karno. Komishankana uu yidhaahda fadhiid baa tiina halkiinaa fadhiya.
Markaa Etoobiya ma Laascaanood bay usoo qabanaysaa Muuse?
Etoobiya wuxuu ka qanciyey in nimankii afka Etoobiya wuxuu ku nimankii Arsenal baa soo galay meesha, report noocaasaa la bixiyey. Dabeetana xog baa la ururiyey, fiidiyooyo la googooyey, niman la doonayo la leeyahay waxay joogaan Buuhoodle agtooda la ururiyey, Etoobiya lagu qanciyo loo geeyey, fiidiyooyaa la qaaday. Fiidiyooyadan waxaa laga dhigay in nimankii beri Galgale ka dagaalami jiray ay buuraha joogaan. Waxyaabo badan baa jira oo isdabamarin oon dadku ogeyn, laakiin Etoobiya waagaa ku bari doono qof kastaa markuu jihaadka qaato, qoriga qaata ee uu galo dagaalka. Waan soo dhigay.
Maxamed uma hadlaa, waan ku salaamayaa horta.
Nabiil Cali baale, Nabiil Cali baale, Nabiil Cali soo dhawaada.
Dhegeysanayo kaadiya saaxiibayaal. Horta Maxamed Cali aad baa kuu salaamayaa, akhyaarta meesha ka hadashan aad baan u salaamayaa. Bacda salaan kuley dee topic waxaad moodaa nidaamkii Somaliland ee qaldamay ee beri hore baaba'ay oo runtii dee mar walba qabiil iyo dul iyo wax la daba socda in laga hadlayo. Hase haatee anu dhowr qodob baan idigu darayaa runtii anoon doodiinaasi Aan ka hadlayno hadday anigu waan idiga duwanaanayaa runtii.
Ku soco.
Waxaan noqonayaa nin reer Awdalo, waxaad ka hadlaysaa amba aniga ima khuseeyo waan odhan karaa moogti, oo doodayda baddaasaan soo dhigi karaa oo reeraha meeshaad ku wada hadlayseen dee aniga waxba nagama gelin baan odhan karaa moogti.
Miyaanay ku saameynaya ciidankan uu soo gelinaya Etoobiya uu soo gelinaya meesha?
Absolutely, waa su-aal wanaagsan, waaba soo socdaa, way saameynaysaa, laakiin qodob pointiyadaas baanu ka hadlayaa. Dhowr qodob baan runtii aanu ka hadli doonaa. Nidaamkii horta Somaliland la odhan jiray 33 sano kabacdii horta wuu qalloocsamo, wuu leexdo, wuu baaba'ayniyow. Somaliland la idhaho jirtaa ma jirto. Hase ahaatee Etoobiya warar baan idiga wada anigu update, waanaad update noqotaan mar walba. Waxaan ka hadli doonaa dadkii gobollada waqooyi deganaa, qabiil walba ay yihiin, beenta iyo propagandada iyo soomaalinimada lagu ajafaynayey ee runtii ahaa dadkii runtii ahaa saxda ahaa ee liidkii ummadda gobollada waqooyi ahaa. Taana waan ka hadli doonaa, laakiin arrinta Etoobiya ka horreeya maanta update-ka taagan. Horta shalay toole waxaa dhacay, haddaad ogtihiin iyo haddii kalaba, Etoobiya waxaa ka dhacay de Etoobiya horta dagaalo waaweyn oo dagaalo sokeeya dhexdooda ku jirta oo inaga weli inamay soo gaadhinba. Inaga weli waxaas inamay soo gaadhin, xitaa dabkooga iska daaya, xitaa waxba inamay soo gaadhin. Etoobiya 6 sannadood dagaalo dhexdooda baa ka socda qoomiyada oo laisku riiqday oo ay dhisabo mararka qaar la soo gaadho oo TPLF qoladii loodhan jiray soo gaadheen. Saraakiishii mawlida muud gala saaxib adoor haliya ha saraakiishii shalay tole waxaa dhacay saraakiishii jabhadda la yidhaaho Fano oo Etoobiya ka dagaalantay iyo TPLF.
Oromiya miya?
Maya, Fano waa Amxaara weye, Fano waa Amxaara.
Taasi olof faa'iiday wax noocaas ta Oromada.
Maya, ha maya, taa Oromada maaha. Shalay wixii dhacay baan kaa daba geynayaa, Maxamed Faaraxow.
Ha, ku socda.
Shalay wixii dhacay, saraakiishii ugu sarsareeyey xitaa Etoobiya ku jiray dhinaca Abiy Axmed la socday iyo kuwii Faanay Amxaarada ahaa iyo TPLF qolada la odhanayay iyaguna 3 sannadood dagaal ku socday Tigreega ahaa iyo dowladda Eritrea, saraakiishoodaasi heshiiskooga wuxuu shalay toole ka dhacay shir meesha la yidhaaho Asmaru ka dhacay. Waxaana lagu heshiiyey dowladda uu hogaaminayay Doctor Abiy Axmed ee Itoobiyada haatan jirta ee waqtiga uu gabaabsiga yahayba runtii dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan iyo ciidan ahaan iyo moral ahaanba iyo diblomaasi ahaanba aan u dhisnayn, in jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya ay gooyaan. Yaa goynaya? Waa Amxaarada iyo Tigreega iyo Eritrea. Sidoo kale maanta markii ahayd meelaha iyo adu de qof walba wax xilli bay noqonaysaa wargeyska ugu afka dheer la Etoobiya.
Oo taageera xukuumadda Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed hogaaminaya federaalka Etoobiya. Wargeyska waxaa la yidhaahaa Addis Ababa Standard baa la yidhaahaa. Warbixin buu soo qoray, article, weliba website-na uu soo lingareeyey. Barta Twitterku waxay ku soo qoreen dhibaatooyinka faraha badan ee Geeska Afrika ka taagan, Etoobiya gudaheega ka taagan. Waxaasoo dhan Etoobiya ma wada wajihi karto, mana xabili karto. Etoobiya xaaladeedu waa burburba. Heshiiskii ay la galeen Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed inay Etoobiya ka noqoto. Waxaan weliba anigu waxaan nibi aan akhriya maaha, waad heli kartaan. Anigu pagekaygan iminka TikTokaygan aan soo dhigay, dib u raaca, dhegeysta. 117 qof baa tihiin. Pagekaygan TikTok baan soo dhigay, raaca.
Taa weeye wakaa.
Haa, anigu waxaan sheegaa, anigu wax waxa weeye dee anu reference baan idiin sheegaya.
Aqoontii waa ka noqotay wixii la sheegay soconaa.
Waanu ka noqonanaa bay yidhahdeen, maadaama United Nationkii, Midowga Africa, wadamada deeqaha bixiya Etoobiya caawiya ay arrintaa cadaadis nagu sameeyeen bay yidhahdeen, arrintaa waanu ka noqonanaa. Weliba wargeyskaasi wuxuu qorayey, oo weliba dee wargeyskaasi maaha wargeysi mucaarid ku ah Doctor Abiy Axmed iyo xukuumadda maanta Etoobiya ka jirta maaha, waa midigta fog baan ku tilmaamaa wargeyskaasi markuu wax qorayo, oo mar walba uu taageeraa xukuumadda hadda joogtay Abiy Axmed ee waqtigeegu dee iska naflacaaridka uu yahay. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed mar uu tegey Kenya, dhiggiisa madaxweynaha markuu la kulmayey, inuu tala ahaan ula tegay, uu yihi: "Xaaladda way igu kacsantahay, maxaan sameeyaa?" Madaxweynaha Kenyana uu kula taliyey dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed iyo adduunkuba dee meel walba waad ku fashilantay arrinta inaad dib ugu istaagto ayaad u baahantay, oo weliba badbaadada Itoobiyana ku saabsan, maadaama arrintu xaalad ay adag tahay. Markaa talooyinkaasi uu qaatay Abiy Axmed, waayo haddii aynu eegno Turkiga iyo qodobka horta markaa intaa kusoo xidho oo wargeysku maanta uu qorayey, waxaad ka fahmi kartaan xaaladda Etoobiya gudaheega ka jirta, ee Etoobiya inayna ciidamo soo dhigi karin dhulka Soomaaliyeed, ee Etoobiya inayna iska celin kar laadahay jabhadaha ka taagan ee qowmiyadaha Soomaaliyeed, ee qowmiyadaha waxaan jeedaa Etoobiya ee qowmiyadaha kala duwana. Etoobiya Itoobiyada aad ogeydeen maaha. Etoobiya waa Etoobiya burburtay. Waxay u burburtay diblomaasi ahaan, waxay u burburtay dhaqaale ahaan, waxay u burburtay united inay dadku ay midoobaan. Tigroog oo kale wuxuu ku ololeynayaa inay go'aan, Oromadu waxay ku ololeynaysaa inay go'do, Amxaaradu inay go'aan, Soomaalidu waxay ku ololeynayeen intaasoo kunoo sannadood iyaguna inay qeybta ka go'aan Etoobiya ku jirta. Waa kilirka shanaad markaynu ku hadlanno. Marka dhibaatooyinka faraha badan leh ee dhaqaale leh ee wax walba dagaalaha laba Etoobiya horta iskugu darsamay. Taladu markaa Abiy Axmed ula tegay ninka la idhaha Kenya, madaxweynaha Kenya ula tegay ninka la idhaha Kenya, madaxweynaha Kenya ula tegay ninka la idhaha Kenya, madaxweynaha Kenya. Allihii wax ugu jiraa ma jiraanbaba. Anu waxaan kaala hadlayaa waxa weeye guud ahaanba guudka saraan kaala hadlayaa.
Awoodka sare iyadoo dee dagaaladaasi wadankeedii ka socdaan dee inta
Ayaa haddana isku dayi kartaa inay keento ciidamo. Dee ciidamada ma ku selfargaroobi kartaa dowladda Etoobiya uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed? Maya, wax dhacaya maaha. Waayo Maraykanku qoraalka waxa ku qoran akhriyey xoogayaha Maraykanka, wasaaradda warfaafintu mar buu ka hadlay arrintan MOU-ga Muuse Biixiyo ay wadagaleen Abiye. Waxaa ku sheegayna waad ogtay Geeska Afrika iska daaye, wadamada Afrika u gaari karaa bay yidhahdeen, oo iyadoo Al-Shabaab iyo wax laga hadlayo. Marka howlo badan baa jira dadka Soomaaliyeed aynay ogeyn. Dhalinyarada meesha soo gala TikTok wax soo akhriya, soo eega. Itoobiyadii baaba qarandiir ku jirtaba. Marka meel ay tiraahdo Red Sea baan imanayaa iyo bad baan qaadanaya iyo wixii, horta Etoobiya wayba ka noqotayba. Maalimaha soo socdana waxaad arki
Damaceedii badeed miyay ka noqotay mise waa ku adagta weli?
Dee ninka la yidhaaho Maxamed Faarax waaniga kuu sheegayaba, wargeysyadii ugu afka dheere Abiy Axmed baaba qorayaba Etoobiya inay suurtagal ahay inay bad iyo xilligan ay wadanka Soomaaliya la yidhaahdo.
Cadaadis Cadaadiska dibadeeda ka yimi, dabadda kaga yimi, Turkiga wuu ka mid noqon karaa?
May, anigu dabcan Turki waa ka mid noqon karaa, laakiin anigu waxaan akhriyaya, anu wixii aan soo akhriyeen ogahay. Anu mar walba waxaan jecelahay waxyaabahan soo akhriyeen ogahay inaan sheego. Wixii propaganda anu ma jecel inaan sheego runtii, laakiin waxyaabaha xaggooga iyaga ka soo baxaya iyo waxyaabaha adduunku ay qorayaan, wadamada adduunka oo dhani, runtii arrintani arrin maaha mar walba wanaagsan mantaqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba xasiloonida.
Africa oo dhan iyo Red Seagaba maaha. Marka arrimahaasi maadaama aynu wadano wadan aanu ku xadgudbi karin oo Etoobiya Soomaaliya ay laba kal dal kale yihiin sida reality-ga, de Etoobiya inay dalkeyga gudaheega dhibaatooyinka ka taagan xalisa wey. Qoraalkan iminka aan idiin sheegayo Addis Standard uu qoray waxaa ka mid ah in xitaa Egypt uu soo qaadanayo, xitaa uu soo qaadanayo in meelo badan bay taabanaya article-kan idiin sheegaya oo ka mid ah in Etoobiya inay awood u lahayn inay dhul kaloo Soomaaliyeed ama badda kaloo Soomaaliyeed ay tagto. Taa la ajiligeed qoraalka waxa ku qoran oo hoosta ay ka xariiqeen ku qoran waxa weeye wadamada Etoobiya ka caawiya donationka, waxa weeye deeqbixiyaasha Etoobiya caawiya ee dunida oo kale, in cadaadis ku saaran in arrintan Etoobiya ka noqoto. Cadaadis maaha, weliba dhibaatooyinka gudaha Etoobiya ka taagan waa in la xaliyo marka hore. Oo iminka Tigreeg oo kale waxay leeyihiin oo TPLF ah 1000 qof oo caruur iyo dhalinyaro iyo cid walba iskugu jirtaa xukuumadda uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo naga xasuuqeen. Waxaa ku biiray Faana ku biirtay, waxaa ku biiray Faana ku biirtay, waxaa ku biiray Faana ku biirtay. Heshiisyadan beenta ah ee wadamada jaarka iyo wadamada deriska ee mandaqada Geeska Afrika inay xasilooni darro ay ka abuurto aan loo baahnayn. Etoobiya ee dhexdeeda marka horeba ee heshiiskoo soo dhex samayso gudaheega, kabacdi haddii ay samaysanayso Etoobiya dekedo maalgashanayso ama waxay kasoo dejisanayso wadamada ku xeeran ee badaha leh, maadaama Etoobiya ay tahay wadan aan bad lahayn, maaha laguma dooni karo dagaal iyo in Geeska Afrika la gubo iyo in Afrika oo dhan la gubo. No, Etoobiya lafteeda ku baabaasa. Etoobiya iska daaya, adduunyada qayb buu gaadhayaa dabkaasi. Marka wadamada adduunka waaweyn leh, xoogga waaweyn leh adduunka ogi, waxyaabaha Etoobiya kala taliyeen Maraykanka iyo runtii waxyaabaha sheegayaana waa run. Soomaaliya, dowladda hadda jirtay federaalka Soomaaliya haddaynu usoo noqono, Xasan Sheekh Maxamuud absolutely waa very diplomatic, waayo heshiiskan uu qaatay Turkiga in Turkigu badaha Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya oo ilaaliyay hawada Soomaaliya, ma markii koobaad baa dowladi dowlad kale inay ku tiraahdo dhulka iyo badaha inoo ilaali? Maya. Oo taariikhda internationalka wadamo waxaa jira ilaa maanta 2024 dowlado kale badahoogii dhulkooga ilaaliyaan oo heshiis iyo saaxiib ay yihiin, haddana ay kala weydaarsadaan khayraadka iyo horumarinta, kuwana ciidan loo dhiso, kuwana caynkan la istaakuleeyo. Marka Turkigu horena Soomaaliya wuu u yimiday, waa u joogay. Markuu Turkigu Soomaaliya yimanayana sharci darro kuma imane. Baarlamaanka Turkiga, haddaad la socotaan wararka adduunka, ayaa baarlamaanka Turkigu, madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyip Erdogan wuxuu mariyey in badaha Soomaaliya uu tegayo, Gulf Aden iyo Red Seaga ama Red Seaga ay saa u taqaanaan iyo Red Indianka. Baarlamaanka Turkigu wuu ansixiyey, aqlabiyad buu ka soo qaatay ninka la yidhaaho Rajab Tayyip Erdogan dalkiisa laftiisa. Haddana baarlamaankii federaalka Soomaaliya, aqalkii hoose iyo aqalkii sare, Xasan Sheekh Maxamuud hawshuu heshiiska la soo galay way ansixiyeen heshiiskaasi. Dealkaasi markuu dhaco, international ahaan dowladda Turkigu waxay ilaalinaysaa, ay ka mas-uul tahay biyaha Soomaaliya iyo waxay ka mas-uul tahay hawada Soomaaliya. Intaa kadib maxaa dhacay? Buuq baad mooda wixii la hadlayay siyaasaddii waxa halkaa inaga dhig. Deal kalaa dhacay, shalay buu dhacay dealkaasi, haddaad la socotaan haddii kale warbaahinta mooyaane, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga.